Iyo dhilada idin dhasha was ree Xamar, ree Xamar ee nagala daba wareegeen nadaano, ree Xamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani ree Xamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta ugu duushay mar labaad iyo mar saddexaad hooyadii anaa waso. War waa nin MJ oo laandheere ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin? Reeba Shamsi dhilaa idin dhashay idinka iyo hooyadii.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeeni.
Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxa.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa
Hadda ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqdo.
Baasboor baa laga celin karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo hadhowti, Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahayn.
Intaa ka duushiin ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Last time.
Suuqadii ku dhasho was.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fadlan waxaan kaa codsanaya hadday tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso inaad subscribe soo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad sii share garayso, meel dheer ka turto, asxaabtaana aad la wadaagto. Marka sidaa hordhaca muuqaalka soo aragtiseenba, heest cusub wuxuu soo qaaday Sharma Boy, heestaas oo waxa weeye lagu difaacayo Soomaalinimada. Amxaarada raaca, dadkan Amxaar raaca ama gaal raaca ama Etoobiyaan raaca ana wax way lagu karbaashayo. Marka hees in hadda reaction ka bixiyo muuqaalkan uma duubayo, laakiin hal wax baa raba inaan ii sheego. Gari Allay taqaana adiga muuqaalka daawanaya, bal adiga baa gartaan, adiga baa kuu dhiibiyaaye, bal Ilaahay baan ku dhashay adoo qabiil fiirinaynin, qadiyad fiirinaynin, wax kala fiirinaynin, qiimee. Yacni hees buu Sharma Boy soo qaaday Somaliland karbaashiyo. Saa ognana horey buu Somaliland hees ugu soo qaaday, Muuse Biixi Hargeysa rabaa inaa imaado, ballanaya qaad inaad xiriir showgeyga ay kala kicinayso, waa wada ogeedeen. Hadday tii ugu dambeysay waxay ahayd xaaskiisa Malyuun Maanka hadda kala tageen, laakiin oo iyadana intay isqabeen, yani hadday kala tageen, laakiin markay isqabeen ay hees usoo qaaday Somaliland ay ku ammaanayso. Weliba xataa gobollo qaar oo Sool Sanaag yacayn oo dee niman dhiig ku daatay oo isi khatamay lahayd ay ku dartay heestan. Weliba Sharma Boy u qoray, dee asaga uu bareeri waayey, laakiin Malyuun Maanka usoo dhiibay. Marka Sharma Boy iyo xaaskiisa baa waxay hees usoo qaadeen Somaliland ay ku ammaanayaan. Yani wax badan buu rabay inuu tago Hargeysa, laakiin way suurtageli weyday. Marka waxaan u isweydiiyey, Sharma Boy heestan hadda uu ku karbaashay Isaaqa, ma Soomaali jacayl bay ka tahay, ma difaaca Muqdishoy ka tahay, mise waxaa jira wax fanaan? Hadda Sharma kelis maaha, fanaaniin badan baa heesa soo qaaday, kuwa jacayl ah, kuwa raabarina, fanaaniin dansanaa, matoorada xalaystay, kuwa in muddo aan la maqal bay heesa soo wada. Sababta ma taqaanaan? Sababta waxa weeye social mediahaas markay wax ka dhacaan, qof walba wuxuu isku dayaa inuu dhinaciisa ka galo. Qofkii hees qaadi karaa raaba, kii jacayl qaadi karaa, kii hees aan fanaan ahayn laakiin afka hadli kara. Muhiimadda waxa weeye maanta maxaa social media ka socda? Meeshaas buu ka jiraa, soo ma aha? Rootigaa soo qaada, markaas ka daara weeye. Yacni wixii social media ka cusub qof walba wuxuu ka raadinaya views iyo dhaqaale iyo magac baa laga raadinaya iyo hadalhayn baa la rabaa. Marka dad baa waxaan u fakeraa si ay social media waxaa ga dhici lahaayeen iska qabsi, waxna waa wax laisla ogyahay, waxna waxaan laisla ogeyn. Marka waxaan arkay Sharma Boy oo leh, yacni Muqdisho waxay nii tahay Ingiriis, Muqdisho cagtiina haga soo saarinina. Marka hal su-aal baan weydiinayaa, yani inaan heesa reaction ka bixiya ma rabo, gartaan Allay taqaanaa, ininkana waxa way commentkaas baa kusoo ku cadaynaysaan garta, yani adoon qabiil fiirinaynin, wax kale aan fiirinaynin. Waa Sharma qabiil ahaan cidi igama xigto, laakiin horta dulmanaho yaa qofka dulman waa Muqdisho iyo reer Muqdisho. Sababka reer Muqdisho Qof maanta difaacaya ama Muqdisho ahaan u difaacaya ama Soomaali ahaan u difaacaya ma jirto, ee qof walba wuxuu ku raadsanayaa views iyo dhaqaalo ka rabaa. Haddii Muqdisho waxay difaaci lahayd, Xasan Maxamuud dadkiisa xataa ma difaacin, sababko asagaa qabuurihii iyo meedadkooda faaganaya oo dadkii ay cabanayaan. Marka Muqdisho ma laha qof maanta difaaca oo u hadla ma laha. Sababtana waxa weeye, Muqdisho reer qabiil ma aha. Ciyaal Xamar baa nahay way iska yidhahdaan, way iska socdaan. Yani dad isku duuban oo qadiyadooda maanta difaaci kara ama qof u hadla maanta reer Muqdisho ma jiro. Maanta lagu caynaya, biraa lagu ammaanaya. Marka keliya waxaa rabaa inaan isbardhigo heestaa waxaa soo qaaday. Horta marka hore waxay ka bilaabtay, soo maahayn, Xidigaha Geeska, kuwii Somaliland baa hees soo qaaday. Heestay soo qaaday marka maxay ahayd heesta? Horta aan wada daawano. Horey baa aga soo hadlay, muuqaalkayga waa kusoo aragteen, laakiin hadda waxaan rabaa inaan bal wax yar aan isla milicsano, isbarbardhig baan sameynaynaa. Marka heestii ay soo qaadeen bal waa tane, aan wada dhegeysano.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
No! God, please, no! No! No!
Yacni waxay leeyihiin cadow nooga daran Xamar ma jiro, Garowe iyo inta xintantana waxaa nooga fiican Amxaar aan waxa weeye sharaf iyo ixtiraam kuwa noolaano. Yani Xamar hadal keli ee la yidhi waxa weeye Xamar kuma xuma, Xamar wax naga xiga Amxaaro baa naga xigta. Dee qofka halka u dhihi karaa waana shakhsi ama waa laba shakhsi. Yani xukuumadda Muuse Bixi kulli way raacsan yihiin, laakiin shacabka Somaliland dhan kuma wada raacsano. Qaar badan baa diidan oo hadda East waa taqaanaan oo baraha bulshada ku jiro, Isaaq oo dadka waaweynaa dhan way diidan yihiin, way kasoo horjeedaan. Yani Somaliland dhan ama shacabka dhan ma wada raacsana. Marka waa in yaroo kooban. Okay, marka intaas fiiri, meel walba baraha bulshada waxa weeye waxaa ka bilowday jawaab celin. Jabuuti baa soo hadashay, waxaa hadashay Soomaaliya, fanaaniinta kooda yaraa, kooda u weynaa, qof walba uu kasoo hadla. Yani maxaa laga xumaaday? Xamar waxaa naga xiga Amxaaro, soo maaha? Xamar waxaa naga xiga, bal hadalka socon dhegeysta. Yani muhiimadda u socda waa intaan hadda bal dhegeysaya, daawo. Xamar waxaa naga xiga bayna Amxaaro, soo maaha? Okay, Sharma hees buu soo qaaday ku difaacayo yani Muqdisho iyo Garowe iyo Soomaaliya, soo maaha? Asagoo weliba horey iyo Somaliland hees ugu qaaday, xaaskiisa u qaaday, meel kalena galgala ma rabe adiga ay soo qadqaadiyeen. Marka ma waxay ka tahay difaaca Muqdisho iyo difaaca Soomaalinimo? Okay, wax yar waxaan dib ku dhegeysanayaa Sharma Boy Muqdisho horta bal muxuu ka aaminsan laftirkiisu? Marka heestan ereyga ku jira oo ah Muqdisho Xamar baa yani Xamar waxaa noogu dhow Amxaaro iyo hadalkan Sharma Boy keebaa yani jaa'ifa oo xun labadooda barnaamij ku dhashay? Muuqaalkan daawo.
Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxa.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba
Haddaa ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Sharma waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqdo.
Baasboor baa laga ceshan karaa, ka joog.
Ya.
Baasboor laguma siin karo hadhowti, Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin, ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Last time.
Shuubadii ku dhasho was.
Okay, inta is soo aruursadaan horta xaniyiina fuula. Waa yani maogtahay, waxbaa laguu sheegaya inaad isdifaaci kadhid, waxna fahmi kadhid baa lagaa rabaa. Marka Muqdisho hadda ma waxa u gafay Xamar waxaa iga xigtaa Amxaar buu kiri, waa hal ama laba qof oo heesay. Ninka dhahayo difaacayana waa kan. Marka difaacaddu ma aha mid la difaacayo oo qadiyad caadi oo ku jirta ma aha, laakiin viewskii iyo dhaqaalihi baa la rabaa in lagaa sameeyo. Reer Xamarka ma fahansan. Okay, muuqaalkan kalsanaa oo daawan.
Hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha was reer Xamar, reer Xamar ee nagala daba wareegeen nidaano, reer Xamar ee igala daba wareegeen. War wax itusa ani reer Xamarka aa sheegaysiin dhan caadi ah inta ugu duushay mar labaad iyo mar saddexaad hooyadiin anaa waso. War waa nin MJ oo laandheere ah bannaan ku dhacay, maxaa ka bedeli kartiin? Reeba Shamsi dhilaa idin dhashay idinka iyo hooyadii.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeeni.
Marka hadda ma Muqdishoa la difaacay? Heesa Sharma soo qaaday ma Muqdishoa lagu difaacayay, ma Soomaalnima lagu difaacayay? Hadda bal kuwa waarida ma caayeenba, laakiin hadda waxa la ciyaar Xamar iyo hooyadood baa annagaa wasna. Haye, bililaahi baynu ku dhaariyey, imse hooyaa dhimatay, imse hooyaa nool, imse hooyaa wadaada ah.
Labada xun iyo xun hees ay ku jira hal eray oo ah Muqdisho waxaan ka jeclahay ama iga dhow Amxaar. Ya hadda Muqdisho keliya dad lama caayin, markaas shakhsiyaad lama caayin, dad lama caayin. Kalka maxaa la yidhi? Heer Xamar oo dhan, ciyaal Xamar iyo reer Xamar oo dhan ba ayaga iyo hooyadood banaos. Labada dambi isku mid ba. Marka muhiimadda aan muuqaalka u duubay waxa weeye, hees hadda Sharma soo qaaday ma aha in macni Muqdisho lagu difaacay, Soomaalinimo lagu difaacaye, waa meel views iyo dhaqaale iyo magac laga rabo, iyo in ceebtan hore oo dhacday lagu saxo oo yani weji cusub lagu diyaarsado, Muqdisho iyo shacabka lagu soo kasbado shacabka, maadaama ninkan hoos mar yaamin dambe dib u dhac, hoos u dhac ku yimid dhanka shacbiyadda Muqdisho, shacab lagu kasbado. Marka waxa weeye turubka fahma, Muqdisho maanta dad difaaca ama qof u hadla ma laha. Muqdisho qof difaaca oo qof hadla ma laha. Madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, nin Abgaala Muqdisho jooga ma aha. Wallahi soo danta Muqdisho ka fakeri ma kuri, meydadkooda buu faaganayaa. Marka ma la tahay nin Maraykan jooga oo Sharma yihahdaa maanta Xamar jecel ina ammaanaya, Xamar waxay inay tahay Ingiriis, Xamar cagtaada ha iga soo gelin, baasaboorka anaa kuu haya. Marka keliya waxaan rabaa inaa adiga muuqaalkan daawan aad qiimayso. Ma hees ku jirta keliya Xamar waxaa iga xigta Amxaaro iyo hadalkan Sharma Boy leeyahay ciyaal Xamar iyo hooyadood baa anaa wasa, Ilaah baynu ku dhaariye, yaa weyn labada gaf yaa weyn? Marka haddaad aragtaan reer Muqdisho qof dhahay Muqdisho difaacaya, Muqdisho u hadlaya, views iyo dhaqaala laga raadinaya. Somaliland shala u hiiseeyey, xaaskiisa usoo hiistay, wuu jeclaa, laakiin uma suurtagelin. Muqdisho maanta chance wuxuu ku helay Somaliland xidigihii geeska aflag soo caytamay, Soomaali badan baa kasoo hadashay, asagana maraqu ku daartay. Haddayse garow ku jirin wax laga yaabto iska hadleen. Marka shaxda hal la fahmo. Marka ma aha inaan heesa ra'ash ka bixiye, yani markaan arkay heesta iyo waxa lagu dhaqayo lagu qarinayo markaan arkay, dee waa kaa masarka Xamar. Waxaan leeyahay ama halina caayo ama halina ammaano, laakiin waxaa fiican muhiimadda waxa weeye inaa cadowgiina iyo saaxiibkiina kala garataan. Sharcan ku caayay, maanta ku ammaanaya; sharcan ku ammaanay, maanta ku caynaya. Marka intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waxaan kaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.